Kadib guushii cajiibka ahayd ee koobka adduunka, kooxda kubadda cagta Argentiin ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey caasimadda Buenos Aires. Kumanaan taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka ee ka hor ee waaberigii si ay u arkaan soo gurya noqoshada kooxda oo uu horkacayo kabtankooda Lionel Messi. Ciyaartooyda oo ku labisan bilada dahabka ah ee ku guuleystay ayaa u gacan haadinayay oo farxad ku salaamay dadweynaha isugu soo baxay caasimadaasi, waxaana socotay damaashaad aan loo kala hadhin oo runtii kooxdaasi ee Faransiiska ay kusoo garaaceen ciyaartii Axaddii tagtay finalkii, taasi oo keentay dalkaasi inuu ku guuleysto koobka adduunka oo muddo 36 sannadood aanu arag. Dowladda Argentina ayaa ku dhawaaqday maanta fasax qaran si loo fududeeyo dabaaldegyada.
Messi ayaa indhaha iga eegay oo islaamay.
Waxay ahayd lama ilaawaan xilliyadii ugu wanaagsanaa ee noloshayda. Ha noolaada Messi, ha noolaato Argentina.
Waa tahay wariyaha inooga soo warramaya koonfurta America ayaa haddaba iyaduna ka hadlaysa.
Saacado ka hor ayay dadka halkan soo gaareen. Sida aad dhabarkayga uga jeedaan, taalada Obelisk waa halkii xudunta ahayd. Dadka ilaa halka sare ayay fuuleen, calanka ayay babinayaan iyagoo leh Argentina aada. Dadku way faraxsan yihiin. Inta badan hilib ayay bannaanka ku duwanayaan. Dabcan ma aha in Argentina ay ku guulaysatay koobkii saddexaad ee adduunka, ee sidoo kale waa guushii Lionel Messi. Qof walba waxa uu xiran yahay funaanadda nambarka 10aad si ay guusha ugu dabaaldegaan. Tani muddo ayay soconaysaa, runtii maalin weyn ayay noqonaysaa. Waa wax ay shakhsiyan u gaareen reer Argentina. Koob kale inay qaadaan ayay doonayaan oo Messi uu qaado, Maradona uu la mid noqdo. Dad badan ayaa la barbardhigaya Maradona. Qof kasta oo halkan jooga ma ahan wax la dafiri karo dabaaldegan.
Argentina weli dabaaldeg ayaa ka soconaya, wale laguma lada baa layidhi. Waxuuna waa sawiro muuqaalo toosa. Waa Latin America, iyaga waxay u tahay iminka cadceeddaa soo jeedo, maalin cad bay u tahay. Weli waa la taagan yahay. Ninkii wuxuu yidhi wale laguma lado. Waa idinka arka dalkii Afrikaanka haysna ninba dalkiisa corob. Waad aragsan ciyaartoygii Morocco, iyagana si boqortooyo ayaa loo soo dhaweynayaa tiimka Morocco oo halkii ugu sarreysay gaadhay ee tiim carabigu gaadho iyo Afrikaan. Sidaas ayaa barnaamijka ku dhan yahay. Nabadgelyo.